Dadka aan la cadaabayn qabriga dhexdiisa lagu cadaabayn, Nebiga Ilaahay qubuur buu soo agmaray. Laba qabri ayaa Ilaahay wuxuu tusay in la cadaabayo. Markaasaa saxaabada la socota waxay dhaheen, Rasuulka Ilaahay, labadan qabri maxaa ku dhacay? Labadan halkan ku jirta waa la cadaabaya, wax weyna looma cadaabaya, yacni waxay sameeyeen wax layska ilaalin karay ahay oo wax culays ku ahaa maba ahanba. Meesha Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu yiri, Ilaah way badbaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee nagala socda Badbaada Channel, ma ogtahay ashkhaasta iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan qabriga ku cadaabayn, cadaabulqabri aysan is arkayn? Daartan aynu ku sugannahay ee adduunyo waxaa ka dambeeya daarta aakhiro ee lagu baaqi noqonayo. Iyadana waxaa usii maraysaa qabrigaasi halka mitir ah, ciriiriga, cidlada ah. Halkaas waa adiga iyo camalkaada. Camalkaaduna waxa weeye midka intaad noolayd ee wakhtiga haysatay aada samaysatay, kaasaa kaa daba imaanaya oo kayd ku ahaa. Qofka halkaas ciqaabta uga bilaabato way ku soconaysaa ilaa naar. Qofka halkaa naxariista uga bilaabatana waa u soconaysaa ilaa janno. Waxyaalo badan ayaa qofku ku kasban karaa cadaabulqabriga. Ilaahay naga najeeye. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabka yar iyo midka weyn iyo mid noocu kastuu yahay looma dulqaadan kara, xataa kanagu yare. Ilaahay naga najeeyo. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay dabka adduunka la isticmaalo, raashinka lagu karsado, waa 100 qaybood oo cadaabka jahanama mid ka mid ah. Dabkaad aragteen haddaan u dulqaadan kari la'nahay, qiyaamaha 99 kalea lagu siyaadinaya. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga wada najeeyo. Waa dadka aan lagu cadaabayn qubuurtooda. Qofka koowaadee waxa weeye waa qofka towxiidka xaqiijiyey, keliganimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u qiray awooddiisa, Ilaahay xaqiisa cid kale aan la wadaajin, cid kale aan la feer dhigin. Qofka towxiidka Alle ee qul huwa allaahu axad xaqiijiyey, ee xaqiijiyey qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliyadiin ilaahukum ilaahun waaxid. Qofka xaqiijiyo ku dhaqmay qabriga Ilaahay kuma cadaabayo insha Allahu tacaala. Xaqa towxiidka iyo keliginimada Ilaahay qofka qira, Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga cadaabkiisa waa ka badbaadinaya. Qofka labaadi waxa weeye ama shakhsiga xiga waa qofka akhriya, saaxiib ka dhigta oo ay isbartaan suuratu Almulki, tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suuratu lmulki. Qofka saaxiib ay noqda, gaar ahaan hameenkii saaxiib la noqda akhriskeeda suuraddaas 30-ka aayadooda ee Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, cadaabulqabriga ayay qofka ka badbaadisaa. Qabrigay kuugu imaanba markaad dhimatid, haddaad saaxiib la ahay intaad nooleed akhrin jirtay, qabrigay kuugu imaanaysaa. Kadib waxyaalaha ku difaacaya ayay ka mid noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana malaa'igtiisu farahay kaa qaadayaan markaas. Xataa wixii yaryaraa ee dhacdhaca ee markaa qofka loo haystay Ilaahay waa u dhaafaya. Suuratulmulki ha iloobi, waa kayd qaaliya waay. Dadku ay laakiin iska agmarayaan. Dadkii shayaadiintu waxay u qurxiyeen fuxshi noocu doona ha noqdo, ama af ama adin, meeshuu doona ha noqdo, ayaa shayaadiin u qurxiyeen. Ilaahay baa u qurxiye ma dhahayn. Shayaadiin baa marka intay afduubatay bay shahawaadka waxaan ahayn u qurxinayn. Qofkii marka waxaa haya dareen aan damayn, dareen aan meel u socday meel ka socda la garanayn, xishoodkiina mar hore isdeeyeenba. Markaa qofku wuxuu noqonayaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shayt. Laakiin qofka Ilaahay aayaadkiisa la saaxiiba, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay waa jecel yahay, cadaabulqabrina ma tuso. Aayaadkaasi qofku la saaxiibinaya suuratulmulki baa ka mid ah. Shaqsiga saddexaadi waa shaqsiga fii sabiilillaahi isku xira, yacni wax kastuu qabanaya Ilaahay dartii u qabta. Hadduu ficil noqdo iyo hadduu adin noqdo, Ilaahay dartii buu u qabanayaa, wax kale niyadiisa ma soo galaan. Fii sabiilillaahi buu ku socdaa qofkaas. Qofkaasna cadaabu qabriga is arki mayaan. Waxaa ka mid a dadka aan la cadaabayn qabriga dhexdiisa lagu cadaabayn nadaafadda qofka ilaaliya, dadkana aana xaman. Hadda u fiirsada, war xumo tashiil aan ka shaqayn, dadka warar aan u kala gudbin, dadkaana isku dirin, dadka dhiigooda aana cunin, dheecaankooda aanan jiidin. Qof aan dadka xaman waayo. Xantoo laga tago cadaabulqabriga looga badbaada. Xantoo laga tago, haddii qofka la xantana waa cadaabulqabri.
Nabiga Ilaahay qubuur buu soo agmaray, laba qabri ayaa Ilaahay wuxuu tusay in la cadaabayo. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam geed buu laan ka soo geeyey, wuu kala jeexay, midba midbuu ku muday. Markaasaa saxaabada la socota waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay, labadan qabri maxaa ku dhacay? Labadan halkan ku jirta waa la cadaabaya, wax weyna looma cadaabaya, yacni waxay sameeyeen wax layska ilaalin karay ahay oo wax culays ku ahaa maba ahanba. Qof inaad xamato wax ka sheegtay maxaa kugu khasbaya? Berri maad dhahaysa Ilaahayow cududaarkaasaan lahaayo khasab baan qofka wax oga sheega? Maya, inaad wax ka sheegtid qof oo xamatid cududaar ma yeelan kartidba sinaba. Fudayd bay kugu ahayd marka inaad ka tegtid. Iyo mid aan kaadida iska ilaalin, yacni nadaafad dar ku noolaa, labadaas sidaasa loo cadaabaya nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Idan nadaafadda ilaali, iskana ilaali xanta. Nadaafaddu waa barka iimaankaada, 100 marka loo qaybiyo laba meelood meel ka mida waay, marka nisful iimaan. Qofka xiga waa qofka Ilaahay ka cabsada, ee Ilaahay ixtiraama, ee Ilaahay qadariya, ee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka awood badan yahay oo amarkiisu ku socon karo daqiiqad walba aamina. Hadduu isleeyahay Alla halkaana joogtaa, cid wax kaa qaadaysa malaha, waxa rabti ku dhaqan, dee qofkaasi qof iimaankiisa mar hore gatay waa. Laakiin qofka aaminsan Ilaahay baa mar walba ku arkaya, ama dad la jooga amaysa ay kula joogin, Alla weyne subxaanahu watacaala qofka ka cabsado oo ixtiraama, qofkaasna cadaabulqabri is arki mayaan. Waxaa ka mid a dadka aan la cadaabayn, qabriga lagu cadaabayn, haweeneyda u dhimata foosha, umusha ku dhimata, hooyo umul raacday waa, Ilaahay u naxariisto. Umul raac Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabulqabri ma tusayo, xisaabta qabriga kuma adkaynayo, waa laga khafiifinaya. Waa xaalad adag. Meesha Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu yiri Ilaah way badbaadi, ila wadaa mahad iskale, sababt maalintaa dhalanyaa ay badbaadisay. Meelaha qofku markuu halkaa maraya halis waaye, ilmihiina waa ku halis, hooyadina waa ku halis foosha. Sidaa darteed culimmadii hore qaar ka mid waxay dhihi jireen magaalada ay ku nool yihiin, noo soo ogaada hooyo umushay say noogu soo ducayso, yacni hooyadaa ducadeeda waa mustajaaba. Ahlu cilmiga hore qaar ka mid a magaaladay ku nool yihiin hooyadii ama haweeneydii umusha fariin bay diri jireen, ha noo soo ducayso, magaalada ha u ducayso, dalka ha u ducayso. Waqti xasaasi joogta oo Ilaahay albaabada dhan u furay. Saa hadday ku dhimato waxay noqonaysaa mid ka badbaada cadaabulqabriga. Qofka kale xiga waxa weeye, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, qofka calool bax u dhinta ama calooshiisa xanuun ka haleelay, walow daacuunba ha noqdee, ay dilay, kaasna Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga kuma cadaabayo. Qofka kale xiga oo qofka xajka gutay sida Ilaahay ugu talagalana u gutay, ee xajka si sharciya waa tegay, meeshii lagu xajinaya ma ahan waan soo xajiyey oo keliya ma ahan, waad soo xajiyo meelihii waa tagtay, laakiin sharciga ma waafaqsay, xaj waafaqsan oo lagu baarinimo sameeyey, sharciga waafaqsan, kaas qofkii soo guta cadaabulqabri ma arko. Qofka ugu dambeeya aan soo qaadanayna waxa weeye waa qofka geeriyooda habeenka jumcada ama maalinteeda, jumcada habeenkay soo gelayso ama maalinta jumcada qofkii geeriyooda, xadiistu waxay tilmaameen in cadaabulqabriga Ilaahay ka badbaadinayo. Ilaahay cadaabulqabriga iyo cadaabka kaleba hanaga badbaadiyo. Laygdhe muuqaalkan, walaalaha kalena u sheer garee. Acmaasha xunxun sidaan uga fogaano, acmaasha wanaagsanna aan ugu dhowaano. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.